Cabdicasiis, kuu qarimayno. Muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose aad diidantaha inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay. Mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Shalay waxaa yeertay 25 xildhibaan oo SYL loo aqoonsadaa yeertay. SYL calanka Soomaaliya keenta magac uma bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa nin mahaad ka qaada nimaa yeele kuwa Amxaaraan rabnaa yidhaahdo SYL u aqoonsaday, kuwii Amxaaraya Talyaani iyo dalkan xornimadiisa keenane magacooda usaa laga sugaa horta inuu keeno. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qanjaruuftay yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa. Raxan Weyn la keenay. Raxan Weyn mahaas ma joogin. Raxan Weyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay. Soomaaliya wax Hawiye iyo Raxan Weyn la yidhaah kama jiraan. Meeshaan aragti Amxaaraan rabaa iyo Amxaara nama anfacdo, Soomaali qabto oo Raxanweynta qod ka qabto aan wadnaa waayo warkayne nacayb oo Raxanweyn qofay ku jirto wallaahi inayna jirin. Laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Cabdicasiis doorasho ha oggolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysto qof laga yeelaayo male. Waxaan rabaa shalay waxaa yeertay 25 xildhibaan oo SYL loo aqoonsadaa yeertay. SYL calanka Soomaaliya keenta magac uma bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa nin mahaad ka qaada nimaa yeele kuwa Amxaaraan rabnaa yidhaahdo SYL u aqoonsaday, kuwii Amxaaraya Talyaani iyo dalkan xornimadiisa keenane magacooda usaa laga sugaa horta inuu keeno, asaa laga rabaa. Maxaa yeele lama iyaaka nacbuddaa u dhacaysa. Cabdicasiis sideedaba waxaan rabaa in la ogaado Soomaaliya wax Hawiye iyo Raxan Weyn la yidhaah kama jiraan. Meeshaan aragti Amxaaraan rabaa iyo Amxaara nama anfacdo, Soomaali qabto oo Raxanweynta qod ka qabto aan wadnaa waayo warkayne nacayb oo Raxanweyn qofay ku jirto wallaahi inayna jirin. Laakiin Raxanweyntaa naftirkeeda caloosha ka rimanoo qabto Amxaaro rabin. Amxaaro qof goror oo Soomaalinimo ku jirtoo rabtana ma jirto. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qanjaruuftay yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa. Raxanweyn la keenay. Raxanweyn mahaas ma joogin. Raxanweyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay. Cabdicasiis doorasho ha oggolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysto qof laga yeelaayo male. Lafta Gareen Soomaaliyaa tahay, Amxaar ma naqaysid. Magaca leh kaaga baaba'ayo showrka adiga iyo Muuse Biixi iyo Abiy iyo meelaha aad woodiin wax Soomaali ka gedmaaya maahan, mana ka gedmaayo. Waxaan rabaa arrintaas Raxan Weyn iyo wuxuu wax u fasirow Hawiya mana jiraan. Raxan Weyn calankaanay wax ka keentay, dalkaanay u soo helgantay, waxeeday wax ka leedahay, walaalahayn waaye, waa isla dhalannay, waana matalaysaa, waa matalaynaa. Anuka 25-ka oo xildhibaana naftirkooda xumaan gaara kama sheegino. Aragtida aa sheegteenna ma anfacdaan dhah, xaqaana u leenaha inaan dhahno. Waana Soomaaliya isugu daran yihiin, yowna ka dhigan hal qolo, yow ka dhigan hal qolo maaha, Soomaaliya isugu daran yihiin. Laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Sideedaba nin Raxan Weyn diyaarad kuma imaan karto siyaasiyiinteeda Baydhabo, Amxaarana waa imaan kartaa qaba waaye. Cabdicasiis kuu qarimayno. Muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose aad diidantaha inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay. Mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Waxaana aday kugu qaas yihiin siyaasadda adigaa hoggaamiso. Raxan Weyn la eeday maa, eed ma qabato, mana eeday doonno.